Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka iyo waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa ummadda reer Somaliland, kuwa qoriga qaranka ku difaaca, kuwa qalinka ku difaaca, kuwa codka ku difaaca, dhammaantoodba waa salaamaya. Dagaalkii Somaliland ee baraha bulshada ka socda ee ay inta Somaliland kasoo horjeedaa waddo, waxa weeyaan waxaan aaminsanay shacabka reer Somaliland inay si fiican uga jawaabeen dagaalkana ay halkooda kaga jiraan. Biibiilo kasta oo been lagu soo afuufayna inay qarxinayaan. Waxaan arkaya maanta kuwo leh culimadiiba lacaay, waa la kala baxay. Ujeeddada kow waxaa laga leeyahay sheekadan, waxaa diinta sallaanka looga soo dhiganayaa horta waa Somaliland baa la kala qaybiyey. Waxaan arkayay shaqsi maanta hadlayay oo le dadkii waa la kala baxeenoo shacabkii reer Somaliland waa kala jabeenoo badhna xaq darraday difaacayaan, badhna xaqay difaacayaan. Inta xaqa difaacaysa waa intaa beenta sheegaysa ee Somaliland salaamada oo diinta uga soo dhiganaysa. Waxa lagu farxa ah markii sheekadani bilaabantay, dadkaasi waddo keliya bay hayeen oo been ah, oo ah Israa'iil. Reer Somaliland waa cidda keliyata ee muslin ah ee la samaysatay xidhiidh la samaysatay. Dadka reer Somaliland ayaa sheekadaa qarxiyey, soo qarxiyey inta waddan ee muslin ah ee xidhiidhka la leh, ee weligoodba xidhiidhka la lahaa, ee Israa'iil dowlad ahaanta u aqoonsanaa ee inaga horreeyey. Hadda maanta inta laysa soo taagay baraha bulshada ayaa waxaa la leeyahay dowladda reer hebel oo dowlad iska yara ah, dowladdan kale oo dowlad iska yara ah, dowladdan kale oon macna ku fadhiin, dowlad. Shalay maxaad u sheegi weyd markaanu soo qarxinay ee biibilayaashaa beenta kusoo afuufteen aanu irbada ku daldaloolinay ayaad isla soo taagaysaa. Laba, waxaa lagu leeyahay dowlad heblaayo xidhiidh bay leedahay, laakiin dowlad heblaayo xidhiidh lama leh. Reer Somaliland waxay ka xishoon waayeen waxay dowlad heblaayo ka xishootay. Dowlad heblaayo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo waxnaad soo qaadqaadanayso iyo reer Somaliland ma isku danba? Maxaa naga saaran annaga kuwa la yeelan waayey iyo kuwa la yeeshay? Ma waxaad nagu taqaanay annagu dad dadka kale tallaabaday qaadaan sida ayga ka daba qaada, mise dad go-aankooda leh, caqligooda iyo rayigooda ku socda baad nagu taqaanay? Waxaan filayaa inaad nagu taqaanay dad rayigooda iyo caqligooda ku socda, oon ummado kale caqligooda iyo rayiyadooda aan ku shaqaynin. Cidda isu tagtay iyo cidda heshiisay iyaguna dam gaaray leeyihiin, dantooday ka dhex arkeen. Kuwa tegi waayey siyaasadooday ka dhex arkeen inay tegi waayeen halkaa, inay ka furan waayaan. Annaguna taayadaanu ka dhex aragnay inaanu, maxaanku idhahday, halkaa ka furanno, Jerusalem inaanu ka furanno, dantayadaanu ka dhex aragnay. Kuwa ka furan waayeyna ugamay furan waayin, waa magaalo la haystee, waxay uga furan waayeen dantooday ka dhex arki waayeen. Magaalada aad ku waarateen aad ka hadlaysaan, cid isku haysa yaa leh reer hebel baale iyo reer hebel baale ma jirto. Waxaa keliya tee la isku haystaa waa inay magaalada labadeeda dhinac, barigeeda iyo galbeedkeeda, qolaba ay meel caasimad u ahaato.
Waxaa keliya atee laysku hayo waxa weeye in ay, maxaanku idhaahdayey, Israa'iil xadkeedii kasoo gudubtay oo ay qaybtii kale ka furatay, laakiin magaalada in la wada leeyahy layskuma haysto. Waa magaalo waxa la isla qirsayo, caalamku isla qirsayay in magaalada la wada leeyahy, laakiin haa, Israa'iil waxay qaybsatay qaybaan loo ogolayn, laakiin taasi Carabta u taallaa inay ka difaacdaan. Annaga nooma taalo. Annagu waddan muslina Afrikaana baanu nahay, nooma taal annaga taasi. Carab iyo waxay ka dhexaysaa iyo maxaan ku dhahday de eeg, waxba waa isla wada Carab. Waxaanaad ka hadlayso Israa'iiliyiintan ee Falastiiniyiintan, wuxu waa isku dad. Marka laakiin diimay kala haysta oo qaar baynu isku diinnahay, laakiin haddaynu cid kastoynu isku diinnahay u dagaalamayno, Kashmiir aan ka dagaalano, China aan ka dagaalano. Dowladda Soomaaliya cidda xidhiidhka la leedahay waa China, soo maa? China dad islaama buu haystaa oo gumaystaa, ha laga qabto. Taa maad sheegi jirin in wadamo muslim hadda wadamadii muslimka ahaa ee la haystay, yani kuwa waxaa laga soo qaadaya waxaan waxba ahayn. Falastiintan waxaa laga soo qaadaya dad wax ah. Chiniiska muslimka ah, Hindida muslimka ah ee la haysto, ee Kashmiir ay Hindiya haysato, Jaynuhuna dhul muslim, dal muslinad iyo dad muslina haysto, ayaga waxba waxoodu maaha, laakiin Falastiinta ayaa muhiima. Waa khalad walaalo. Meel kasta, dhul kasta oo muslim waa muhiim ayuu yahay qofka muslimka ah. Somaliland haddii aanay tegi lahayna dhulka way haysatay. Somaliland ka hor bay haysatay meeshan la haystay. Somaliland ka hor ayay Jerusalem ka furnaayeen safaarada wadamo muslim leeyahy, laakiin markay reer Somaliland soo qarxiyeen ay beentiinii soo qarxiyeen ayaa idinkuna maanta isa soo taagteen oo tidhaahdeen kuwaas muslimkii macno male, dowladahaasi macno male, hore uga furnaa. Maxaa ugu biirteen idinku? Aslankaba Somaliland lama yidhaa halkaas lama marin, ha marin. Oo dad caqligooda iyo garashadooda iyo aqoontooda ku socda. Waxaa kaaga daran dadkii shalayta dadka muslimka ah qaarna caayayay qaarna ammaanayay ayaa maanta koodh muslim soo gashaday. Ifka intaa aan joogay shiico iyo sunno kama hadlin, waayo waan ogay inay siyaasada ka dambeeyaan oy dowladaha reer galbeedku aada u isticmaalaan isku dirka dadka muslimka ah. Laakiin kuwii shalayta ayagu la soo taagnaa sunnuhuna dad maaha, shiicuhuna waa dad, ayaa maanta doonaya inay ka sheekeeyaan diin islaam iyo dad islaam. Dadka qaar irbad gaara baa ku mudan, irbad gaaraa lagu soo muday. Markaa Somaliland hadba suryadii ay isleeyihiin waa u mari karaysaan bay usoo marayaan. Shalay markii aanay Israa'iil iyo maxaanku idhahday aanay iyo Falastiin, Israa'iil iyo Somaliland aanay xidhiidhka lahayn, Somaliland meelo kale u soo mari jirtay, maantana halkanaa u maraysaa. Hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay dadka reer Somaliland ee baraha bulshada u jooga Somaliland, biibiilayaasha beenta laga soo afuufay way soo wada qarxiyeen. Marka ama waxaad tidhaahdaan Somaliland waa la nacdalayoo xanuun la helay, maxaan ku dhahday, xanuunkaa xumadda ah ee labadii maxaan ku dhahday 1976dii ugu horreysay dunida soo gaadhay ee xasuuqay kumanaan Afrikaan ah ayaa nacdadii Ilaahay baa idinku dhacday oo waa kaasoo xanuun baa idinku dhacay. Roobkii dooraatana hayee maanta qaaday, waxaad dhahdaan durbo waa kaa roobkii qaaday oo nacdashii Ilaahay baa idinku dhacday. Nacdashu markaa Soomaalida ilaa dabadheer ma ku socotay? Yaa walaalo, qarankani wuu soconayaa, rag iyo dumar baa u taagan, qori baa lagu difaacayaa, qalin baa lagu difaacayaa, cod baa lagu difaacayaa.
Lugna nagalama bixi kartaan, waayo waxaa la yidhi beentu lug keliyay leedaho, lugta marka la qabto ayay dhacdaa. Jaynu waa walaalkiin oo dad soo muslina addoonsada. Turkiga oo dowladnimo Israa'iil u qirsan waa walaalkiin, laakiin Somaliland oo dowladnimo u qirtay Israa'iil waa cadowgiina. Weligiin bay cadowgiina ahayd, weligiin baa cadowgiina u taqaaneen, weligiin baa isu soo urursan jirteen. Dadka qaar, dumarada qaar ka hadlaya Somaliland ee hooyooyinkood irbadda sunta ah ku soo mudeen, walaalo, Somaliland waxaa u jooga rag iyo dumar kaa aqoon badan, kaa caqli badan, kaa karti badan, kaa dhiiran, share iyo like aan raadinaynin, waxba aan ku rabin, koobiya aan dalkooda iyagoon ka cabbin u godoboobaya, u dhimanaya, difaacaya ayaa diyaar u ah. Been kastood soo malmaluuqdaanna waa la qarxinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.